Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dariiqa Toosan oo hadahan oo kale aanu hawada idiin soo marino. Dhammaan dhegeystayaasha meel kasta ku sugan yihiin waan soo dhaweynaya, waxaana ka codsanaya dhegeyste kasta oo barnaamijka la soo hadlay inuu ku bilaabo magaciisa oo dhammaystiran, halkuu nagala soo hadlayo iyo su'aasha oo kooban, intaas oo mar israaciyo haddii Allah awoodda loo ogolaado, si wakhtiga aynu u dhowranno, isagoo ka dheeraanaya dhinaca kalena radioga uu naga dhegeysanayay inta su'aasha uuna weydiinayo ama su'aashiisa naga weydiinayo khadka telefoonka oo keliya, si si fiican nagu maqalo, jawaab shaafiyana uu u helo. Dhammaantiin waan idin soo dhawanaya mar labaad. Dhegeystaha ugu horreeya toddobaadkan barnaamijka inoo bilaabaya ayaanu yeedhaya. Halo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adiga sheekh, waa salaam.
Waanu kaa qaadna walaal, soo dhowow.
Waxay waa dhawaan tagtay magaalada Hargeysa.
Haye.
Dhul baan lahaa.
Dhul baad lahayd?
Haa.
Waaye.
Dhulkii baan iibiyey.
Waaye.
Dadka qaar, sheekhada qaar baa yidhi maxay ahayd sekaa laga bixiyaa.
Waaye.
Seka ma lagu yeeranaya?
Waa mahadsan tahay.
Waa su'aasheeda labaad.
Haye.
Awowgiiba maxay ahayd, awowgiiba sekadii geela kamuu bixin.
Waaye.
9 sano muu bixin, 10 sano ka hor buu inaan u awowyay hooyo.
Haa.
Ayuu siiyey hal.
Waaye.
Hashii maxay ahayd geeli lagama saarin.
Waaye.
Maxay ahayd hashaasi geeli sidee maxay intee laga maxay
Su'aasha caddee walaal.
Hash geeli maxay ahayd lagama bixinin. Way ku jirtaa weli hataa.
Waaye.
Maxay ahayd shan geeli ka mid ah dhul lagu bixiyey.
Yaa waad yara isku celcelisay, bal hadda si yaro kooban maadu yara faahfaahin oo maadu caddayn haddaa la yidhaahdo.
Halo.
Nimco, ma maqlaysaa? Waa ka xumahay. Khadka telefoonka uu ka go'ay. Waxaan u gudbi doonaa khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Dariiqa Toosan ayaa si toosa ugu jirtaa, waana kusoo dhaweynaynaa.
Waan idin salaamaya adiga sheekhaba, Sheekh Maxamed. Waxaan doonayaa.
Magacaana iyo halkaad nagala soo hadlaysa ka horreysay haddaa la yidhaah.
Haa, Hargeysa idinkala soo hadlayaa. Aamine Xasanna waa la yidhaahdaa.
Waaye.
Waxaan doonayaa hasbadaha dollar iyo Somaliland baan ururiyaa.
Waaye.
Dadka qaar baa hasbadii qofku markaad lacag lagugu arkayo wax si amaahaysa odhanaya.
Waaye.
Waad si amaahinaysaa, qaar baad kaba waaysaa, balse wixii adigu baaba daberaya. Horta waxaan is idhi amaahda laftirkeedu inay bannaan tahay in kale.
Macni hagbadaad ummad u hayso, lacag ay leedahay oo lagaa sugayo, haddaad wax ka sii ammaansid, laakiin adigu aad buuxisay markii loo baahnaa.
Haa, haddii xitaa adaa amaahan kara, xitaa aniga laftirkeega marmar waxaad hayso weeyaan aa sii amaahan karaa.
Laakiin marka waktigeedii gaadho meermeer lama gale, markiiba loo dhibaa.
Dadki waa la siinaya, haa, markaan.
Waayahay, sheekha inoo sheegay.
Waxba iguma yeelanayo, waa khayr.
Waa mahadsantay. Asalaamu calaykum, dhegeysta xiga. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Walaal, waa magacayga waa Ridwaan Axmed Cabdikariim.
Waaye, halkee jooga?
Walaal, waxaan jooga magaaladeena Hargeysa.
Waaye.
Walaal, waxaan ahay qof shaqaalo farsamada gacanta aada uga shaqeeya. Markaa shaqaalaha, walaal, intaa nala shaqaynaysaa, waxaan maqlay kol qofka shaqaalihi markuu shaqadiisa dhamaysto degdeg wixiisaa loo siiyo.
Waaye.
Markaa shirkadahan walaal u shaqeynaa lacagta ilaa 7da habeenimo meelahaas marka soo qaadanaa, 4ta galabnimo ama 3 iyo barhka inaan raaxana waa laga yaabaa.
Waaye.
Markaa shaqaalahaas iyo hawshooda diinta waxay ka qabto.
Waaye.
Su'aasha labaad.
Waaye.
Walaal, waxaa jira shaqaale nala shaqeeyo oo isku farsamo oo isku arrin oo isku yoom qaataa.
Waaye.
Markaa kolkanu shaqaalaha yara eegno walaal, qaar niman waxaa jira aada mas'uuliyad isku saara, ama alaabta la ururiya ha ahaato ama qofka maaragtay wixii soo noqonayo loo celiya ha ahaato, shaqaale dadaal isyara saaraa jira walaal.
Waaye.
Marka qoladaasi yoomkooda waxbaan ugu yara darnaa, qoladan kalena ma ogaato.
Waaye.
Diinta islaamka waxay ka qabtaa?
Idinka dhexdiina ka heshiiya miya?
Su'aal ya walaal.
Idinka dhexdiina ka heshiiyada ka wada?
Annaga haa, dee u garano dhexdeedu intaas waa dadaalkaaguma nidhahnaayo.
Waay. Waay. Waa mahadsantay, aad baa umahadsantahay.
Su'aasha saddexaad walaal.
Haye.
Walaal, dadka kolkaan u shaqeynayna intaa shirkadaha ka baxsan ama maaragtay meelaha kale naga soo codsada, alaab bay noo dirsadaan oo waxay dhahaan idinku meesha doontaan ka keenaa.
Waaye.
Markaa annagana lacagta hadhowna weydiiya.
Waaye.
Deetana bakhaaraan walaal ka soo qaadana alaabtaasoo haddii aanu macaamiil waaweyn nahay oona la garanaya, deetana lacag yaro hoosana laga siiyaa, qoladaa kalena annagaa lacag gaara ka siinaa.
Marka ma idinka ka iibiya mise waa idin soo iibinayna baad tirahdaan?
Maye, iyo dadkaas waxay nagu dhahdaan meesha doontaan ka keenaa.
Qiimihii waxaasuu noo sheega, annagaa idin siinane.
Haa.
Waa mahadsantahay. Diinta maxay ka qabtaa weeye markaa?
Haa walaal, hayo walaal.
Fadilata sheekh.
Thanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Su-aasha Nimca waxay ahayd sakaatu l ard, dhulka marka la iibiyo saka miyaa laga bixinaya? Haddii qofku dhulka uu haystay aad dhisatid, marka dambuu eebiye waxba sake ka bixin maayo. Hadduu laakiin u hayay ha kuu kordho oo ha kuu qaaliyoobo oo baaca mushtari u ahaa, waa sida alaabta bakhaarka taalloo kale ee qofku intuu muddo yaro dhiga haddana markuu fursadu helo iiba uu iibiyo, macnaha waa litijaara, waa inuu qofkii ka baaca mushtareeyaabuu dhulka ugu talagalay. Way jiraan dad caynkaasi oo intay soo iibsadaan lacagta meel kale dhul kala gelinaya haddana sii iibinaya. Kaasoo kale waa baaca mushtari baa la yidhahdaa. Markaa markuu qofku iibiyo ayuu sakada ka bixinayaa isagoo ku qiimeynaya maalintaa wixii laga siiyey. Haddii sannado hore lagu lahaana dee wuu bixinayaa, wuu kusoo darayaa, ila waa dayne. Markaa dhulkii sababta aad u haysatay ma business iyo baac mushtari ahayd mise waxayd inaad dhisato? Labadaasaa loo kala qaadaya, midna way ku waajibaysaa, midna kuma waajibayso. Su-aasha Aamini waxay ahayd lacagtii hagbadda ma amahan karaa? Markeeda horeba amaah bay ahayd loogu talagalay kolba qof gaara inuu amaahdo. Haddaad adigu amaahato, qofkii loogu talagalay baa meesha ka baxaya. Waxaa la isku ogyahuun baana had iyo jeer la fuliyaa. Almuslimuuna calaa shuruudihim. Nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, dadka muslimiintu waxay ku soconayaan shuruudahooda. Shuruuddaa dhigateen waxayd lacagtan inaad ammaano u hayso, kolba qofkii wakhtigiisu uu gaadho in lagu wareejiyo. Ee inaad meel kale u duudo waa ammaano darro. Ama adigu isticmaal ama cid kale sii. Shaygan waxaa loo haynayaa ciddii kolba loogu talagalay bisha ah. Meeshaa meelaan ahayn in la mariyaa waa ammaano darro. Marka halkaasaa lagu daynaya. Su-aalaha Xuseenta hore waxay ahayd mushaharka ama yoomiyaha wakhtigiisu wuu yara dib dhacaa, maxaa dhibiha ku jira? Dee kolkaad galabtii soo rawaxday 7dii fiidnimana dadka la siiye dhib kuma jiro, waayo duruuf baa iska jiri karta lacagta inta lasoo sarrifayo, xisaabta inta laysu geynayo. Waxaa la diidayaa un maalmo in qofkii la dibdhigoo dee dhibaato iyo mashaqa ay soo gaadho. Laakiin arrimo iska koobanoo farsamaa hadday tahay oo aanay ahayn cadibaad qofkii la cadibayo, mushkiladii ma jirto. Isla galabtana wuu rawxay, galabtadiina wuu qaadanaya. Waxaaba laga yaabaa labada saacadood u dhexeeya dee inuu qofkii soo diyaargaroobayo ama soo maydhanayo. Marka taasi wax mashaqo ah ma laha. Dadka see u kala shaqo wanaagsan yihiin mushaharka ma u kala badin karnaa buuhi ama yoomka? Waa lagu kala badin karaa haa, waayo lacagtani waxa ay tahay camalkay qaabilsantay. Marka qofba qofka uu ka camal ama shaqo fiican yahay inuu ka lacag fiicnaadaa wax dhibahoo ku jiraa ma jiro. Sidoo kalena mar haddii aan dowlad loo shaqaynayno wax caama aanay ahayn ee qofka loo shaqaynaya uu yahay qof gaara, daruuri maaha shaqaaluhu intay qaataan inay is ogaadaan, waxba muhiim maaha, waayo qof walba heshiis gaaruu la gelaya. Qofku arka markaa shaqadiisu inay qancinaysa camal siyaadaa qabanaya ama wixiisii tayaynaya, inuu wax ugu daraa dhib ma leh, waxbay kala iibsanayaan labadooda. Marka waa wixii ay labadaas ku heshiiyaan, heshiis caama maaha, waa heshiis qof walba gaar ugu u khaasa. Su-aasha saddexaad waxay ahayd marka qof yidhaahdo alaabtaa ii keen, meeshaa doontaba ka keeno, haddaan bakhaar uga soo qaado oon ka soo iibsado wixiina wax ka badanaan siiya, ma dhib baa ku jira? Mee dhibaata kuma jirto. Adigu waad soo iibsatay, waad soo milkiday, lacagna waad ku soo iibsatay.
Qofkan kale ee ku yidhi ii doonna ma waad ka sii faa'iidaysaa adugu, oo shiraabaad samaynaysaa, waad sii iibinaysaa, dulsaarna waad saaranaysaa, macaashoo faa'iide ah. Khidmadii ilaa waxaad qabatay camal dadaal baad samaysay. Marka taasi dhib ma laha. Adigaa soo iibsaday, adna waad sii iibinaysaa, xor baad u tahay wixii aad saarayso. Laakiin midhkaan saxda ahayn waxa wey intood qofkii ka soo qaado inaad tidhaahdo alaabtan waan kuu soo iibinayaa, dulsaar qarsoodna aad saarato, taasi baa qalad ah. Ilaa waxbaad qarisee oo wakiilna waad hayda, waxaad tidhi waan kuu soo iibinayaa, waan kuu soo iibinayaa, ha odhana adigu ka soo iibso, qofkan kalena ka sii iibi, saasay ku dhib yarta, xalaalna ku noqonaysa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakay fadiilatu shaykh. Waxaan ku socon doonaa khadkii telefoonka. Asalaamu calaykum. Halo,
Halo.
may maqlaysaa walaal?
Haa, waa ku maqlayaa.
Waayo, waan ku soo dhaweynaya, magaca ku bilow.
Cibaado Ismaaciil baa la yidhaha, waxaan joogaa Hargeysa. Sheekh kale waxaan weydiinayaa laba su'aalood. Waxa weeye ta hore, inaan aan dhalay oo dhintay oo 20 jir oon dabna ka tegin, duunyana ka tegin, sadaqada sida aan ugu bixinayo.
Waaye.
Ta labaad waxa weeye gabadhaan lacag ku lahaa oo lacagtii aan ka waayay, haddii aan anigoo halkaa iska jooga idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, hor Ilaahay baan geystay, maxay noqdiyadu ka qabtaa?
Markeed ka weydo deyntii inay ku siiso. Aad baa u mahadsan tahay.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shabeel iyo Sheekh Bir iyo farsamo yaqaanadaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum assalaam mar labaad.
Waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlay walaalo.
Waaye.
Sheekha, insha Allahu tacaala Allah isbarkeeyo, waxaan weydiin doonaa laba su'aalood walaalo.
Waaye.
Su'aasha koowaad walaal waxa weeye, marka aan xaramka amba xajka aan tagno, waxaa jira ma salaada sunnaha ee lagu tukado, salaadaha sunnaha ee lagu tukado mise dawaafka, keebaa xasanaad badan oo ajar leh ayaan sheekha weydiinaya. Waa marka xajka la joogo walaal. Su'aasha koowaad.
Waaye.
Su'aasha labaad walaal waxa weeye, dadka islaamkii dowladaha had iyo jeer maaragtay Yuhuudda heshiis ma la saxeexan karaa? Shaqa ma kala dhex mari kartaa? Maxay diinta islaamka qabtaa? Waa labada su'aalood baan weydiinaya walaal. Aad baa.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa Aadan Cali Juriyadin kala soo hadlaya Hargeysa.
Waayahay.
Su'aasha sheekha su'aal baan weydiinaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Waayahay.
Matalan aabbahay baa geel seke bixiyey, seke geela buu aabbahay bixiyey.
Waaya.
Masaakiintii uu guddoonsiiyey anigu ma ka iibsan karaayo? Anigoo inankiisii ma ka iibsan karaayo? Geeli ma ku soo celin karaa?
Waa mahadsan tahay.
Su'aashaasaan sheekha weydiinaya.
Waa tahay. Sheekh Maxamed, waxaa su'aashan ay leedahay qofkan xoolo siiyey waa mid u dhow, xoolihii way ku tarmeen xeradoodii isagoon kaxaysan. Kadibna markuu ii yimi wuxuu ihi ma kaxaysan kara ee bal waan hay oo intaan u helayo inaan siiladii geeyo oon iibiyo. Dabeetna anigii siiyey baa markaan arkay inuu xoolihii iibinayo ku idhi buu idhi aniga lafteeda iga iibi, waxaa doonto weliba iga sii. Marka haddaan saa kaga iibsado qiimihii marayeen ama qiima uu ku qanacsan yahay in aan siiyo, diinta islaamku maxay ka qabtaa? Khadka telefoonka xiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaalo.
Walaalo, waxa la yidhaha Cali Ibraahim Cilmi Aadan.
Waaye.
Iyo waxaan ka soo hadlayaa degmada Cadaadley.
Waaye.
Laba su'aalood ayaan weydiinayaa sheekha.
Waayahay.
Midi waxa weeye xukmu taariku salaa, qofka salaada ka taga xukunkiisa muxuu noqonayaa?
Waaye.
Masalada labaadna waa dadkan dad badanoo waxaa jira diinta caaya haddana isu qaba inay Islaam yihiin. Masaladaana jawaabteeda walaalo waan idin weydiinaya, waan codsanaya.
Waa mahadsanta. Khadka xiga. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku soo dhoweynayaa.
Aad iyo aad baan u dhaweyn, waan idin salaamay. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Jamaal baa aad idin salaamay.
Waayo, anigii Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirbaan kaa qaadnay, halkaa joogtaa?
Waxaan joogaa tuulaha halkaas dalaca badan laydhaa.
Waayahay.
Sheekh, hal su'aala weydiinaya.
Waaye.
Haddii ay cadceedu salaada subax oo kale, haddii ay cadceedu markay soo baxayso oo kale, waxaad horreysiinaysaa sunnaha mise?
Sida salaadii subax. Aad baa umahadsan tahay fadilata sheekh.
Alxamdu lilaah. Su-aasha cibaado su-aalaheeda ta hore waxay ahayd haddii aan ka bixiyo sadaqo ilmahaygii dhintay ma ansaxaysaa? Ha, way ansaxaysaa, ajrina waad leedahay. Ubadkaaga iyo waalidkaaga labadaba waad ka bixin kartaa sadaqo aad odhanayso Ilaaha ajrigeeda iyo thawaabkeeda gaadhsii waladkaa ama waalidkaa ama ehelkaaga. Oo sadaqadu halkuu qofkani ka bixin lahabaad wakiil ka noqonaysa, adigaa bixinaya. Niyadana waxaad u niyoonaysaa ajrigiisa iyo thawaabkiisa camalkaa wanaagsan inuu Ilaahay gaadhsiiyo, way ansaxaysaa, ajrina waad leedahay. Su-aasheeda labaad waxayd qof haddaan dayn ka waayan iskaba cafiyo, bal ka warran? Way ka sii wanaagsantahay inaad ka qaadato. Inaad ka qaadato waxaa ka fiican inaad ka cafido. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Alla ka cabsiga waxa u dhow buu Ilaahay inay cafidaan, oo inaad ka qaadato inaad ka saamxada ka sii fadli badan. Marka si fiican baad yeeshay, Allana ha ka aqbalo. Su-aalaha shaqale ta hore waxay ahayd marka Beytullaahi alxaraamka la galo ama Kacbada la tago, ma dawaafkaa fadli badan mise salaada? Culimmadu waxay yidhaahdaan waxa fadli badan ama la horraysiinayaa dawaafka halkii salaad laga tukan lahaa. Ilaahay baa wuxuu uhi uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq. Markaad tagta waa inaad dawaaf ku bilowdaa. Wadahir beytiya lildaa'ifiin waalqaa'imiina waarukaci sujuud fii suurati alxaj. Gurigayga Nebi Ibraahiima u nadiifi baa Ilahay uhi Kacbada kuwa dawaafaya ee tukanaya. Marka dawaafkii buu Ilaahay horraysiiyey. Markaad masjid soo gasho salaad baad ku bilaabi, laakiin xaramka markaad tagto Kacbada dawaaf baad ku bilaabaysa. Su-aashiisa kale waxayd heshiiska Yuhuudda lala galaya hadda casrigan aynu joogno waxaa la yidhaha tadbiic. Macnihiisu waxa weeye waa tanaasuluun. Goobii muqadasaadka ayna xorayn lahayn Yuhuudda looga tanaasulay, oo iminka hadday xarameynka qabsadaan dee lala heshiin maayo, waa in laga xoreeyo uun. Qudusna saasoo kale way qabsadeen maalin maalmaha ka midoo aynu soo dhaafnay oo muddo 70 sano meelahaase laga joogo. Marka macnaheedu waxa weeye waa laga baqo, waa looga tanaasulay uun. Marka haddii dalkaaga la qabsado heshiis lama yidhaahdo taa, ee waa inaad difaacdood xorayso uun. Marka waa daciifnimo iyo tanaasul ku dhacay ummaddii islaamka kuwaa la heshiinaya. Haddii taasi ay sidaa ku galbatay ku tagtana, waxaan baciid ahayn ama lala yaabayn dalalkooda qaar ka mida intay qabsadaan in haddana ay uga tanaasulaan oo sidaasun lagu dareeriyo. Su'aalaha aadamta hore waxay ahayd sakada waalidkayguu bixiyey ma soo iibsan karaa? Xeradiina ma ku soo celin karaa waalidka? Su-aasha kale la soo qorayna waxay sadaqadii aan bixiyey dib ma u soo iibsan karaa? Mas'aladaas marka la eego culimmadu waxay leeyihin waa laga wanaagsan yahay. Qaar ma bannaana bay leeyihin waa xaaraan, qaarna waxay leeyihin waa laga wanaagsan yahay. Waayo kol haddii qofkani waxaan ka baxeen inay ku soo noqdaan maaha. Waxay u daliishadaan faras buu bixiyey Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raalli noqdo, xadiidkuna waa saxiix. Faraskiiya wuxuu arkay ninkii uu siiyey uu yidhi jihaadka ku gal, uu yaro dayacay oo yar daciifsan, uu iibinayana. Nebiguu su'aala wuxuu uhi faraskaa isagaa ma ka soo iibsadaa? Markaa wuxuu nebigu ku uhi laa tacud fii sadaqatik, sadaqadaada ha ku noqonin ee iskaga hadh, sidaa aad ku bixisay uga hadh. Marka waa sadaqa sunnaa bay ahayd, sekadiina waa la mid bay leeyihin. Marka shaygani sidii uu kaaga baxay ha ku socdo. Dadka qaarkoodna waaba laga yaabaa inay ku xantaan Oo ay yidhaahdaan dee xoolihii mabuu bixine, neefafkii waa kuwan u jooga. Sidaasaa fiican. Su'aalihiisa kale ninkaa Cadaadle ka soo qoray midi waxay ahayd oo iska wacyigelin bay u dhow yihiin. Qofka salaada ka taga xukunkiisu waxa uu yahay waa dembiilo weyn. Culimada islaamka qayb ka midi waxay leeyihin diintiiba uu ka baxay, qaarna waxay leeyihin gaalnimo dembi ku xiga ayuu sameeyey oo ah inuu xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala ka tegey oo salaadii ah. Asxaabtuna waxay leeyihiin gaalnimo waxaan u naqaanay wakhtigii nebiga salaadoo laga tago. Marka arrintaasi arrin sahlan ma aha. Miyiga iyo magaaladaba bulshada islaamka ee jooga ee islaamka ku abtirsanaya waxaynu leenahay islaamkiina waxaa ka markhaatiya oo inaad muslim tahay sheegaya inaad Ilaahay u tukanayso, foodda u dhigayso. Haddii kale qofku Ilaahay aanu caabudayninba, macnaheedu waxa weeyaan inaanu Cabdi addoon isu dhiginba. Su-aashiisa labaadna waxayd qofka diinta caayaya wuu ku gaaloobaya isagu, layskuma hayaba, khilaafba ma leh. Hadduu Ilaahay caayo ama rasuulka ama diinta, diinta wuu ka baxay. Xalkuna waxa weeye deg deg inuu u toobad keeno oo Ilaahay uu soo laabto subxaana wa tacaala toobad dhaba oo waxaan mar dambe aanu ku noqonayn inuu ka murugaysan yahay. Maaha inuu qoslayo, maaha inaanu arkaynin inaanu waxba dhiminba, laakiin waa inuu si dhaba Ilaahay ugu toobad keeno waxaa ka xun yahay. Xalkuna waa caynka ah. Inantaa kaleyna soo weydiisay su-aasheedu waxay ahayd haddii salaaddii subax iga dib dhacdo oo aan soo kaco iyadoo qorraxdii soo dhowda, ma faralkaan horraysiinayaa mise sunnaha? Mee waxaad horraysiinaysaa faralka. Intood deg deg u dahaaro qaadatood u weysaysato ayaad salaaddii subax si dhaqsaa u tukanaysaa intaan qorraxdu soo bixin. Marka haddii aad ka gaadhsiisana dee sunnihii baad ku xigsiin doontaa. Marka faradka ayaa lagu bilaabaa had iyo jeer wakhtiga loo baqdo in salaadda wakhtigeedii uu baxo si aan fursaddu kuu dhaafin. Wallaahu aclam.
Waa tahay, Allah ku barakeeye fadiilata shaykh. Waxaan ku noqon doonaa khadka telefoonka. Halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa islaama dhammaan idinka iyo labada culimo iyo dadka dhegeysanaysa insha Allah.
Soo dhowo walaalo.
Waan gartay walaal sheekh, waxaan weydiin maxaa magacay horta Maxamed Cabdi weeye, waxaan joogaa Hargeysa.
Waaya.
Sheekh, waxaan weydiin laba su'aalood.
Waaya.
Su-aasha koobaad waxa weeyaan salaadan la yidhahdo salaata shuruuq ay soo baxa dadku inta badan ay tukadaan, ma waxaa loo xisaabinayaa salaad duxaa mise way ka duwan tahay, mise isku hoos geli karaan oo ma labada kala gudayaan mid wataa?
Waaya.
Ta labaadna waxa weeyaan weyse marka la weyse qaadanayo inta badan dee waajibka waxa la yidhahdaa marka koobaad ba waajib, inta kale waa sunne. Marka markii koobaad haddaanu gacmihii aan xubintii la meeriyo si fiican u wada gaarin, kow ma noqon karaa mise haddaanu dee kow markaa ma noqon karto waajibkii markii koobaad?
Waaya, mahadsanta. Asalaamu calaykum dhegeysta xiga.
Calaykum salaam.
Walaal, waan ku soo dhaweynayaa.
Aad baa walaal isu dhaweyn sheekhana weydiiyo.
Waayahay.
Su-aasha walaal sheekha weydiinaya waxa weeyaan dadkan miyiga jooga matalan.
Haa.
Walaal, haa walaal.
Waan ku maqlaya.
Walaal, dadkan miyiga jooga matalan markay amba lo'da oo kale amba geel oo kale ka dhinto, waxay ku urursadaan ari oo kale.
Adhi bay?
Ari ku urursadaan walaalo, hilibkiibay dadka ari kaga urursadaan.
Maa neefkii baa la gowracaa, kadibna hilibkii baa la iibiyaa, lacag laysma siiyo ee xoolaa lagaga beddeshaa.
Haa walaal, waxa laga arkaa diinta islaamka qabto.
Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum. Waan ku soo dhaweynaya walaal, magaca ku bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamed Darar iyo adiga waan ku salaamayaa. Waa anigoo jooga Hargeysa, magacayga waa Maxamuud Axmed Faarax. Waxaan weydiinayaa sheekha su-aasha ah: beer ayaanu lahayn, miyi bay ku taalay beertaasi. Nin odayo reemiyonba beri u yimid hooyadayo, annaguna waanu yaryarayn. Ka ugu yari wuxuu annaga 16 jir, kuwa kalena way ka waaweynaayeen. Qaar dumarka reeray lahaayeen, qaarna dhalinyartuna qaar baa aan reer lahayn. Kabacdi qiimayntu lacag u keenay unbuu yidhi waxaasaa la siistaa meeshii baan doonaya inaad iga iibsataan. Qiimihii Nima dad ciddii ehelka ahayd oo iyaguna miyiga deganaa muu soo ogeysiinin. Kabacdi aduu lacag kii waktigaa uu keenay ilaa hadda waxbaa baaqi kaga ah. Iibkaasi ayaanu saluugsannahay. Markaa iibkaasi bal ka warrama ayaan sheekha weydiin lahaa, ma ansaxayaa maadaama ayna dadkii ehelka ahaana ogeyn, dadkii dhaxalka lahaana ayna goobjoog u ahayn dhammaanteed? Waad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay. Khadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhaway Maxamed Shabeel iyo Sheekh Cumar Dirir ba Maxamed Sheekh Cumar ba, waa salaamantiin.
Xayaaka Allah.
Waa Ismaaciil Cabdiraxmaan Hargeysa walaal.
Waay.
Laba su'aalood oo gaaban baa insha Allah sheekha weydiinaya. Su'aasha koobaad waxa weeyaan, ma qof aan meel wada joogno xoolo miyiga iyo jooga sekadooda ma siin karaa, ma odhan karaa neefka caynkaa iyo caynkaasa ee sekada iga guddo annagoo isugu magaalada wada joogna?
Waay.
Su'aasha labaadna waxa weeyaan, ma jirtaa waxaan maamaaba mise waa xadiisa nebi laba nin oo dhunkadii nebigu arkay caleyhi salaatu wasalaam, kadibna wuxuu yihi lixrajaan aan dhex marinaysa may dhunkadeene?
Waa mahadsan tahay fadiilata sheekh.
Su-aalaha hore Maxamed Cabdi waxay salaatu shuruuq iyo salaatu duxaa ma isku mid baa mise waa kala laba? Waa isku mid weeye. Xadiidku wuxuunu sheegay salaatu duxaa oo la tukanaya marka qoraxdu ay soo baxdee dhulka ay kor uga soo go'do, taasunbaa salaatu shuruuq lagu tilmaamo. Laakiin shuruuqu wakhtigu ay qoraxdu soo baxaysa ma ahee, waa markay dhulka aada uga soo go'do. Su-aashiisa kale waxayd weysada haddii markii u horraysay aanan wada gaadhsiinin xubnaha miyaa la tirinayaa? Maya, mar haddaanay dhammaystirmin lama tirinaya markaa. Weylun lilacqaabi min annaar, xubinka aan biyaha la gaadhsiin oo cidhibtii ah ayaaba halaag le buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii haddaad halaagba ku mutaysatay kuuma tirsanaa. Hilib haddii lagu iibinayo xayawaan ma bannaana bay leeyihin culimmadu, waayo waxaan suuroobaynin inay isleegaadaan. Beerta hooyadiin laga iibsaday haddii la oggolaateen wakhti wakhtiyada ka mida iibkaasi wuu ansaxay. Haddii idinku aydaan la oggolayn oo aanay idinku matalayninna iibkaasi inteedunbuu ku ansaxay, intiinniina wuu ku buray. Sidaana kuma fulinaysaana, kolley waa inaad dacwo tagtaa si caddaymaha loo eego. Su-aasha kale waxay ahayd sakadii haddaan qof siiyo anigoo aan guddoonsiinin ma ansaxaysaa? Maya, ma ansaxayso. Ee waxa lagama maarmaana qofka sakada aad siisay inuu isagu guddoonto oo uu la wareego gacanta ku dhigo ama uu kaala wareego qofkii isagu uu soo wakiishay. Laakiin tan aynu idhaahno hebelow sakaan ku siiyey sakaatu fudriyo gurigayga taalla ama neef adhigayga ku jira ama alaab bakhaarkii taalla ee sidaa ogow, dee wuu ogaaday laakiin kaamuu milkiinoo lamuu wareegin. Oo waxaa laga maarmaana ictaa maca alqabd, inaad wixii bixiso lagaana guddoonto. Marka ilaa intaan lagaa guddoomanin ma laha. Laba isdhunkanaya laxajeclaan idin dhex marin buu nebigu ku yidhi, wax jira maaha. Waa maahmaah wadaadada lagu dacaydaynayo dad iska soo qaateenuun. Laba wadaadoo isdhunkanayaan arko wuxuu laxajeclaan idin dhex marin, ismaydaan dhunkateene. Waxaa laga yaabaa inuu uga jeeday uun bahasha laxajeclada ayaa kulul, markaa dadka isjecel ama wadaadda ha ahaadeen ama ehel ama asxaab way kala dishaa adduunyadu. Waana sax weeye oo laxajecladu kulayl badan bay leedahay, oo haddii aan sharci iyo nidaam lagu xakamaynin iyo wax la isku ogyahay way kala dishaa dadka, way isku nacaan. Intaasunbay mahmaadu xambaarsantahay mooye xadiis maaha. Wallaahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkeena Dariiqa Toosan toddobaadkan halkaasi haynoo joogo. Dhammaanta iyo tan iyo intaan barnaamijka soo socda isugu iman doona waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.